Mareexaanow, nimankaas cadaaladda keena, cadaaladdan ha jiha wareerinina, xeer ilaalinta meesha tagtana ha jiha wareerinina, beesha Ajuuraan ee boqortooyada aheedna ha jiha wareerinina. Waxaa jirta marmar runta lasu sheego. Mareexaanow, arrinta maanta dhacday mid haddada sidaad wax ugu wadaan la idinkaga haraya maaha, mid xumaan dheer iyo taariikh xun keenaysa waaye. Waxaa reer Mareexaan leenahay, gacan ku dhiglaha keena. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Allah mahadda iskale. Marka koobaad, halkan waxaa ku dhan dhaqankii beesha Ajuuraan aan u kala harin. Meeshaan ka hadlayno oon joogno magaalada Muqdisho. Beesha Ajuuraan arrinta Baardheere ka dhacday hadda ka horna ay ka hadleen ayay haddana rabaan mar labaad inay ka hadlaan. Marka arrinkaasi siday wax u dhaceen maalintii horena waa sheegnay. Si dulmi ahoo bareera ayaa loogu tagay ragga lagu laayay Baardheere oo ganacsatada ahay, waa sheegnay. Weli dulmigii meel lama saarin. Marka barnaamijkeenna iyo shirkeenna maanta wuxuu daaran yahay arrinta Baardheere ka dhacday. Waxaan rabaa aniga, insha Allahu tacaala, laba qodob oo gaagaabanaan rabaa warkayga inuu kusoo koobo, odayaasha kale aan siiyo. Arrinta meesha ka dhacday oo lagu xasuuqay wiilasha ganacsatada ahaa ee reer Ajuuraan, sida aan la soconno nin baa xiran, hal nin baa xiran. Nimanka kale ee wiilka xaafaddiisa ku dilay oo ku weeraray ee sagaalka nin ama 10-ka nin ahay ee tuutaha ciidamada watay, dhalash ahaanna Marixaan ahay, weli ma garanayno meeshay wax ka jiraan. Meeshay wax ka jiraan ma garanayno ilaa hadda. Dadku hadday rabaan tolnimo iyo darisnimo iyo walaaltinimo, beesha Marixaan way keeni kareen gacan ku dhiglahaas kale. Sideedda ninba dembiga way galeen, guri bay weerareen, dadna way ku dileen, intoodana xabad way rideen. Beesha Marixaan lafteeda awoodda inay keento dadkaasi ee cadaaladda hor keento, maysan dhicin. Waxaan rabnaa beesha Marixaan, waxaan aada ugu dhaliileynaa oo weliba aan u sheegaynaa, waad ogtihiin ragga xaafadda Ajuuraan weeraray oo ganacsadaha Ajuuraan meesha ku dilay waa sagaal nin ama waa 10 nin, waa taqaanaan. Marixaan oo nimankaas cadaaladda keena, cadaaladdan ha jiha wareerinina, xeer ilaalinta meesha tagtana ha jiha wareerinina, beesha Ajuuraan ee boqortooyada aheedna ha jiha wareerinina. Waxaa jirta marmar runta lasu sheego. Marixaan oo arrinta maanta dhacday mid haddada sidaad wax ugu wadaan la idinkaga haraya maaha, mid xumaan dheer iyo taariikh xun keenaysa waaye. Waxaa reer Marixaan leenahay, gacan ku dhiglaha keena oo cadaaladda keena. Reer Marixaan, arrintaas dulmigii aad geysatee mid ka weynaad hadda wadaan, dadkaad jiha wareerinaysaan, cadaaladdaad marin habaabinaysaan, saldhiggaad marin habaabinaysaan, booliiska, xeer ilaalinta meesha tagtaad jiha wareerinaysaan, Ajuuraanaad jiha wareerinaysaan. Arrintan dhacdayna Ajuuraan dal iyo dabad way ka midaysan yihiin, aad bay uga midaysan yihiin. Intaas reer Marixaanaan leeyahay. Waxaan rabaa xeer ilaalinta meesha tagtay ee maxkamadda ciidamada inaan la hadlo. Laftoodaan dhaliilsannahay, sababtoo ah intaysan tagin ka hor sideed nin bay saldhigga booliiska, sideed ninaa la keenay. Waa sideedda ninoo xaafadda weerartay, ninkii Ajuuraan ku dilay xaafadda waa la sii daayey. Waxaan sugaynay cadaaladda. Maxkamadda ciidamadaa tagtay meeshaas. Hadday tageen way u yeereen nimankii, sidaan uga warqabno way wareysteen, way sii daayeen. Dhaliil xoog badan baa nimankaas ka qabnaa ee xeer ilaalinta meesha tagay. Maxaa jira sideed ninoo guri weeraray oo dad ku dilay way tageen, way soo arkeene, inay inta wareystaan sii daayaan maxaa loola jeedaa? Ma waxay ku raacsan sii deyntii hore Marixaan nimanka sii daystay bay ku raacsan yihiin? Nimanka xeer ilaalinta waxaan leenahay, Ilaahaygiina agadin abuurta ka baqa, cadaaladda ka shaqeeya. Nimanka dadka laaye xaafadooda ugu taga waa taqaanaanay, soo xira oo cadaaladda keena. Dowladda dhexna waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso. Reer Ajuuraan dowladday ka war sugayaan, maxkamadda ciidamada qalabka siday ka war sugayaan. Marixaan dulmigiisa hadda inuusan anfacayn waan ognahay, laakiin aan maxkamadda ciidamada qalabka si aan cadaaladda ka helno. Aniga warkeyga intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idiin salaamaya idaacadda Shabeelle, aadaad u mahadsantihiin. Reer Ajuuraan aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam.
Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga localka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaala. Qaabka loo naqshadeeyey, loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad u mahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.